Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Dalxiiska Dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Puntland, Maryan Axmed Cali, madaxda ka socota NUSOJ, xogayaha abaabulka Nimco Xasan Cabdi, wariyaasha sharafta leh oo inagala soo qeyb galay, agaasimayaasha dhammaanka, tababaraheenna inala joogi doonta 3da maalmood ee soo socota, Doctorisa Juweriya, iyo dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay maanta inaan halkan anoo ku hadlaya Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ inaannu ka furno tababarkan 3da maalmood socon doono, haddii ay beydmo, oo ku saabsan tebinta anshaxa leh ee tacadiyada jinsiga ku salaysan, ethical reporting on GBV reporting. Sida aad la socotaan, toddobaadka laga soo bilaabo 25-ka Nofembar ilaa 10-ka Disembar oo maalinta xuquuqul insaanka adduunka, waxaa loo asteeyey 16-ka maalmood ololaha 16-ka maalmood ee tacdiyada ka dhanka jinsiga ee laiska wacyigeliyo. Wacyigelino badan baa la sameeyaa. Haddii wacyigelinaha Wasaaradda Haweenku waa tii 25-ka bisha inoo furtay wacyigelinahaas, tana doorkeena inaan qaadano ololayaashaas ka qaadano. 3da maalmood tababarku socdana doodo badan ayaa dhici doona, xogo badan oo isdhaafsan doona haddii ay garaali ka noqdo. Waxaan rajaynayaa inaynu si mug leh aynu u samayno full participation, ka qaybgal dhamaystiran inaga oo dhan. Waa soo dhaweyn bay ahayd kelmadeedu. Aad iyo aad baan.